Naasix miyaa kaas? Ilaahay uga cabso. War ka joog, war ha fidnayn ummadda, war mas-uuliyaddaas amaamallahi ma qaadi karti. War ka joog. Subxaan Allah, halkaas wadaadaa wuxuu la taagan yahay yaa Allah haddaad tiraa iyo yaa Sheekh Cabdulqaadir sawa, waa isku mid. Ilaahay markuu wax doono inuu jirsiiyo kun uu leeyahay, waana shaygii shay jiruu noqona. Sheekh Cabdiqaadirna kuna lis. Inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Saddexdii nuuc oo Ilaahay in loo kali yeelo ay ahayd, mid aan Ilaahay loogu shariig yeelin ma jiro. Laakiin qof hadduu aamusi laha waxbay noqole ee u soo taaganaya shirki ma jiro. Ummaddii meeshay inta cabsadaan shirkiga iska ilaali lahaayeen, waxa weeyaan wuxuu leeyahay maba jiraba, xaa la iska ilaaliya. Ummaddan qof ka miduu shirki ku dhici ma. Qofkaasu ambiyadii ma raac. Hal maalin weligiis la arki ma isagoo taagan oo le war ummad yahay shirkiga iska ilaaliye, la arki ma. Hadda waa hal maalin war shirkiga iska ilaaliye. Dembi shirki ka weyn miyaa jira? Hal maalin inta istaagan dhihi ma war shirkiga iska ilaaliye, xataa aamusi ma. Ee wuxuu leeyahay war shirki ma jire, hore u soco, tuuga awliyada ayagaa idiin shafeecaya, farqa ku dheg. Anu uwaysaan tugaa, tuugkaa ku fiicanta, anuguna ooyay, maasha Allah. Aniga Sheekh Murjaana, maasha Allah, dadkii fiicnaaya halkaas u jooga.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay mahad dhammaanteed, maxaa yeelay nicamkaan haysanno dhammaan asagaana siiyey, cid kaloo shirka kula ah ma jirto. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dad muslimiina naga dhigay. Waxaan rabnaa biidni illaahi tacaalaa inaan isku baraarujinno cudurka ugu khatarsan oo qofka diinkiisa khatarta ku ah, kaas oo ah al-ishraaku billaah, in Ilaahay cid kale shirko lagala dhigo. Shirkiga waxaa la yidhaahdaa itikhaadu shariiki maca Allah fii ma ikhtasa Allaahu bih. Allah subxaanahu wa tacaala in loo sameeyo wadaage, axad la wadaaga lana wadaaga waxyaalaha Allaah uu la kali noqdo keligiis iska leeyahay, taasaa waxaa la yidhaha shirki. Sida cibaadadii oo kale in Allah qayrkiis loo leexiyo. Haddaba shirkigu waa dembi aad u foolxun, waa dembi addoommadu ay ku kacaan, jinni iyo insi, midka ugu foolxun uguna xumaan badan. Waa dulmi iyo gardarro, waana dulmi la galo dulmiga ugu weyn, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala keligiisaana abuuray. Abuurista uuna abuuray cid shirka kula ah ma jirto. Keligiisaana risaaqa, cid shirka kula ah ma jirto. Keligiisaana waardiyeeyo masaa'ibta iyo beleda naga ilaaliya, cid shirka kula ahna ma jirto. Wuxuuna noo abuurtay isaga keligiis inaan caabudno, siduu Rabbulcaalamiin uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniyo insigu wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray inaan amro aniga cibaadadayda oo ay cibaadada ii kali yeelaan. Markuuna abuuroona risaaqoonna ilaaliyey, in aan cibaadadii uu noo diree noo abuuray u leexinno makhluuqii mid ka mid ah waa dulmi la galo dulmiga ugu weyn. Sidaas daraaddeeda Rabbulcaalamiin Wuxuu nooga warramay Luqmaanulxakiim, addoonkii saalixa ahaa, wiilkiisa hadduu waaninayay inuu ku yidhi: "Inna shirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya laa tushrik billaah." Wiilkaygiiyo, Ilaahay cid kale cibaadaha ugu darin, maxaa yeelay inna shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa gardarre aad u weyn. Khaaliqii ku abuuro, ku risaaqoo, ku ilaalinayay xaqiisii inaad inta qaaddo makhluuq siidaa wax ka foolxun ma jirto. Waa dulmiga ugu weyn ee dhaca ee jinni iyo insi ay sameeyaan. Shirkigu waa ka khatarsan yahay dunuubta kale dhammaan, maxaa yeelay qofka haddii uu ku dhaco dunuubta kale, waxaa dhacda Rabbulcaalamiin inuu u dhaafo. Waxaa dhacda weysada in loogu dhaafo, salaada uu tukana in loogu dhaafo, jumcada iyo jamaacada in loogu dhaafo, Ramadaankuu sooma in loogu dhaafo, xajka in loogu dhaafo, in Ilaahay daacaadkaas ugu dhaafaa dhacda. Ilaahay bifadlihi inuu iskaga dhaafaa dhacda. Haddii laakiin dembigu uu shirki noqdo, Ilaahay uma dhaafo addoonka, ma u dhaafo hadduusan ka toobad keenin. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay marnaba ma dhaafo in cid kale shirka lagala dhigo, laakiin inta kale oo dunuub ah ciddu asagu doonu u dhaafaa. Macnaheeda waxay tahay dunuubta kale fa hiya taxta mashii'ati illaah, Ilaahay siduu doonuu ka yeeli. Hadduu doonana addoonka waa u dhaafi, hadduu doonana inta ku ciqaabo oo ku cadaabo, markuu ka jaro dembigiiyu aakhirka jannada keeni. Laakiin shirki hadduu galo qofka, marnaba Alloma dhaafo hadduusan ka toobad keenin. Addoonka hadduu toobad keeno, dembi aan Alla dhaafin ma jiro, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Addoommadayda, Ilahay weynaa wuxuu leey subxaana wa tacaala, waxaad ku tira nabiga subano, addoommadayda oo xadgudbay naxariista Ilaahay ha ka quusanin, maxaa yeele Ilaahay qofka u toobad keena dunuubtoo dhan waa u dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican liman taaba wey, waa qofka u toobad keena. Aayaddan waxay ka hadlaydaa qofka toobad keena. Qofku hadduu toobad keeno, dembi Ilaahay yidhaahdo kaas dhaafima ma jiro, laakiin hadduusan toobad keenin, Alla waa kala qaaday dunuubta, wuxuuna ka dhigay qayb uusan dhaafin iyo qayb asaga mashii'adiisa ku sugan, oo hadduu doonana uu u dhaafo, hadduu doonana qofka u ciqaabo. Haddaba marka dembi haddaadan ka toobad keenin aan lagu dhaafayn ee muxaqaq ay tahay inaad cadaab Ilaahay ku mudanaydo, wax qof Ilaahay rumaysanoo aakhiro rumaysan wax uu ka cabsado ka khatarsan ma jiro. Waa shayga ugu khatarsan addoon ka cabsado muumin ah. Waa ka duwan yahay dunuubta kale dhanka kale. Dembi haddii dunuubta kale qofku uu sameeyo, acmaashiisii saalixada ahayd waa u qoranta. Haddii dembigan loo qoro, aakhiro waa laysku miisaami. Laakiin shirkiga qofka ku dhaca, dhammaan daacaadkii oo dhan siiruu ka soo saaraya oo baabi'inaya hadduu qofku ku dhinto asagoon ka toobad keenin. Sidaas daraaddeeda wax wanaag ah oo laguu miisaamo, miisaan laguu saaro oo aad Rabbi la hortegaydaa ma jirto aakhiro, haddaad shirki akbar ah ku dhacdo kuna dhimato adoon ka toobadkeenin. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin." Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabiga subanow sala allahu calayh wasalam, adiga iyo ambiyadii kaa horrayday dhammaan waxaa loo waxyooday, haddaad shirki ku dhacdo camalkaagu waa buraya, dhammaan waa tirtirmaya wax allo waxaad daaca samayday, waxaadna ka mid noqonaydaa kuwa khasaaray ee naarta ku waaraya, kuwaasaad ka mid noqonaysa. Rususha Ilaahay, ambiyada Ilaahay shirki Allah ka ilaaliya, laakiin muraadku waa ummadda, sababtoo ah.
Dad waxaa jira faham culus. Haddaan ambiyadii Ilaahay u tusaalayn, waxaa dhici karta shirki markay maqlaan inay is yidhaahdaan dadka faraha laga hadlaya ee qof muumina lagama hadlayo. Qof muumina shirki kama suurtaabo. Laakiin Ilaahay weynaa wuxuu dadka si ay dadku wax u fahmaan masal iyo tusaale ugu soo qaatay banu aadanka dhammaan iyo jinniga dadka ugu fadliga badan oo ah rusushii Ilaahay. Markaasuu yidhi idinkoo darajadaas ah fardan wa taqdiiran shirki hadduu idinka dhaco, maba ka dhacayo, Allah ka ilaalinayo, laakiin hadduu idinka dhaco camalkiinu waa buraya, waxaadna ka mid noqonaydaan qoomka khasaaray. Idan markaa maxaad u malaynaydaa dadka kale hadday shirkigii marka ku dhacaan? Shirkigu marka khuduurada uu leeyahay waxay tahay dhammaan daacaadkaagii waa tirtiraya. Dembi markaad ku dhacdo wax alla waxaad cibaado Ilaahay dartiis u samayda ay tirtirmayaan. Haddaad ku dhimato dembi ka khatarsan ma jiro. Qof Ilaah iyo qiyaamo rumaysanna waa wax uu ka cabsado kana welwelo iskana ilaaliyo. Shirkiga wuxuu uga duwan yahay dunuubta kale una khatar badan yahay qofka ku dhinteen ka toobad keenin jannadu waa ka xaaraan, naartuuna ku waaraa, mana dhacdo inuu ka soo baxo. Sidaas daraaddeed Rabbulcaalamiin wuxuu noo tilmaamay qof shirki ku dhacay waa qof musiibo aan rajo lahayn ku dhacday. Ilaahay saasuu noo tilmaamaya: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhdafuhu tayru ow tahwi bihi riixu fii makaanin saxiix. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay cid kale cibaadada ugu dara ee Ilaahay cid kale garab dhiga wuxuu ka dhigan yahay qof cirka ka soo dhacay oo kale, ee markuu hawada maraya hilibkiisa haadku kala boobay, shimbiruhu hawada ku cuneen, ama dabayl inta tuurtay meel fog ay ku dhufatay. Macnaheedu waxay tahay waa rajabeel. Qof shirki ku dhacaya ku dhintay waa rajabeel qofkaas, wax caymaa male, musiibo aan dhammaad lahayn oo aan laga soo kabana ku dhacday qofkaas. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Arrintu waxay tahay qofka Allaah cid kale cibaadada ugu dara Ilaahay jannada waa ka xarim, waa u diiday janno Alle, mamnuucay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, ma dhici karto inuu galo, waa inuu ka quustaa, naartuu gala waana ku waara. Sidaas daraaddeeda dadka ahlu naarka markay naarta galaan ay u calaacalayaan dadka ahlu jannaha ah oo leeyihiin sida Rabbulcaalamiin Suuratulacraaf uu yidhi: wanaadaa asxaabu naari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum Allah. Waxay leeyihiin waar wax biyaa noo soo daadiya, waa gubanaye, ama risqigan iyo cuntadaa iska cunaydaan wax naga siiya, waa halaagsameeye. Markaasay leeyihiin ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Cabitaanka jannada iyo risqiga jannada qof Ilaahay ku kufriyey Ilaahay waa u diiday, mamnuucay ka tahay, waa inuu naarta ku waaraa. Saddexdaa sifo oo ah camalkaaga inuu waxa weeyaan buro, inaan Ilaahay kuu dhaafayn iyo inaad naarta ku waarto, waxaa la gaar ah shirkiga, kufriga la gaar ah. Sidaas daraaddeedaa waxay tahay qofka muuminka ah Ilaahay rumaysan wax uu ka cabsado iskana ilaaliya waxa ugu khatarsan way shirkiga. Waxaa marka muhiim ah ummaddan ummatul Muxamed ah ma dhici kartaa shirki inuu ka dhex dhaco wey? Taasa marka muhiim, maadaama uu arrinkii yahay arrin aad u khatar ah. Haa, waa dhacayda, waana xaqiiqo, waa dhici kartaa, maana waaba xaqiiqo inuu ka dhex dhacayo. Waxaana caddaynayaa sharciga, waxaana u markhaati kacaya waaqica. Tan koowaad, Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiisi Abi Hurayra nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa taquumu saaca xataa ta'khuda ummatii akhda alquruuni qablahaa. Qiyaamuhu ma dhacaydo ilaa ay qaadaanoo maraan ummaddayda, macnaha bacdi ummaddan ka mid ah, ummadihii horreeyey siiradoodii iyo dariiqadoodii. Ma dhacaydo qiyaamuhu ka hor. Waa in ummaddan qaar ka mid ah ay raacaan ummadihii hore. Weliba nabigu wuxuu yidhi: shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, taaka taakay u raacayaan.
Dhudhun dhudhunay u raacayaan, cagtay cagta u saarayaan. Markaasaa la yidhi: yaa rasuul Allah, alyahuudu waanasaara, ma waxaad ula jeedaa ummadihii hore qoladan yahuudda ee Cusayr caabudda, saalixiinta caabudda, mase iyo qoladan kirishtaankaah Nabi Ciise iyo Maryamo binti Cimraan iyo caabuda? Markaasuu nabigu yidhi: faman, yaa kale? Waa ayagii. Ummaddaanu waxay raacayaan kuwaas qaar ka mid aha macnaha raacaya. Maxaa yeele nabigu xadiidkanu ku caddeeyey ummaddu dhammaan inaysan dalaalka iskugu tegayn. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khalafahum walaa man khadala. Ma ummadayda koox ka midu kama suulayaan xaqa inay ku sugan yihiin. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay, waa raxmad Ilaahay, cidduu doonuu siiya. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiiska Saxiix Bukhaariga min xadiisi Abi Saciidin Alkhudriy, nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa law salakuu juxra dabbin tabictumuuhu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey waddadoodii, sanana man kaana qablakum, ay dariiqa man kaana qablakum. Waxaad u raaci doontaan taaka taaka iyo dhudhundhudhun, godka dabbada hadday galaan waa ku raacayda. Markaasaa rasuulka la weydiiyey: yaa rasuul Allah, ka Faarisin wa Ruum, dadkii naga horreeyey ma waxaad ula jeedaa sida qoladan reer Faaris ee majuusada wataniyiinta ah, mushrikiinta ah ee dadka caabuda, iyo qoladan ahlu kitaabka ah ee kirishtaanka oo kale? Nabigu wuxuu yidhi: waman innaasu ilaa ulaa'ika. Oo dadku miyay wax kale yihiin? Waa kuwaas, kuwaasay raacayaan. A'immadii muslimiintana saasay u fahmayeen. Maxaa yeele nabigu waaba tasriixiyey oo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaam Axmed ay wariyeen min xadiidi Thawbaan, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa taquumu saaca xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin. Qiyaamuhu ma dhacaydo ilaa qabaa'il dhanoo ummadayda ka mida mushrikiinta ay ku biiraan. De waa Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, waan xadiis haabit. Walaa taquumu saaca xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin wa xataa tacbuda qabaa'ilu min ummatii alawthaan. Ilaa qabaa'il dhan oo ummaddayda ka mid ahaa mushrikiinta ku biiraan, ilaa qabaa'il ummaddayda ka mid ahaa sanamyada caabudaan, ma dhacaydo qiyaamuhu. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam. Ka waran haddaad tidhaahdo markaas kadib, iyadoo Nabi Maxamed saas yidhi sala allahu calay wasalam, haddaad tidhaahdo maya maya, ummaddan shirki kama dhaco, ka war, ka war, ma lagu shaki karaa inaad lunsanta? Markaas ma dhici karto in lagu shaki. A'immada muslimiintuna saasay u naskaray jireen. Alimaam Xaafid Ibnu Xajar Bukhaariga markuu sharxay Fatxulbaariga, Ibnu Badaal oo Bukhaariga hortiis sharxay wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi waxaas nabigu sheegay ee ahwaaga iyo bidacda agsarkoodii waa dhaceen, inta kalena waa dhacaya. Diinta Ilaahayna waxay ku baaqi noqon doontaa daa'ifa khaasa, koox gaaray ku baaqi noqon. Diinkii saxiixa ahaa kooxuu ku gaar noqonaya. Ee waxa weeyaan inta nabigu sheegay siduu u sheegay u dhacayda, maba dhici karto inay baaqato. Agsarkiina waaba dhacayuu leey. Tawakul. Qaara waxay yidhaahdeen inaan shirki ummaddan ka dhacayn waxaan ka fahamnay xadiidka Muslimka ee nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina shaydaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, shaydaanku waa quustay in dadka tukadaa ay oo muslimiinta ay jasiiratulcarab ay ku caabudaan, waa ka quustay shaydaan. Xadiiskaasaan ka fahmay. Hariib wey, waa wax la yaab leh fahamkaas, waa faham mackuus. Kow, fahamkaas wuxuu ku dhisan yahay shaydaanka waa quustay uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Shaydaanka markuu arkay tawxiidkiioo faafay, kumanaankii iyo malaayiintii ummadahaheeduu fasahaadiyo islaamay, dadkiioo koox koox islaamka u soo gelaya, jasiiraddii carbeedoo tawxiid ku faafay, waa uu quustay.
Marka shaydaanka miyaad aaminsantay inuu qaybka ogyahay? Waxa dib ka dhacaya miyaa shaydaanka ogyahay? Waxa dib ka dhacaya rabbulcaalamiin maha, cid kale ma oga. Malaa'igtu ma oga, rusushu ma oga, ambiyada kale ma oga, mu'miniintu ma oga. Rabbulcaalamiin keliyaha u qayb. Sida rabbulcaalamiin uu yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila Allah. Cirka waxa ku sugan, malaa'igta iyo dhulka waxa ku sugan, jinniga insiya qayrkood ma oga qaybka, Allah keligiisa og. Bukhaariyo qayrkiisna waxaa ku sugan: walaa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Berri waxa dhacaya rabbulcaalamiin maha, cid kale ma oga, Allaha keligiis og. Malaa'igu ma oga, ambiyadu ma oga, awliyadu ma oga, shayaadiin iskaba daa, waxba ma oga. Waxay ogi low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Jinnigii u shaqayn jiray nabiyullaahi Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan markii Ilaah oobsaday kadib muddaa lagu shaqaysanayay. Waryaa qabta shaqada u jeeda, nabi Sulaymaan meeshuu taagan yahay haddee mar horuu dhintay. Markii dambe ushii uu cuskanaa aboorku cunay oo uu dhacay ay ogaadeen. Markaasaa Ilaahay yidhi hadday qayb ogaa lahaayeen shaqadaas dhibka badan kuma jirin ee markii naftu ka baxday dhaqaaji lahay. Soo ma jeed? Qaybka ma oga shayaadiin, jinni ma oga, nabi ma oga. Ambiyadu maxay qaybka ka og yihiin? Intii Ilaah u waxyooday. Saas daraaddeeda xadiiska Muslimka maxay tidhi Caaisha bint Abibakar Sidiiq? Man zacama ana Muxamadan sala allahu calayh wasalam yukhbiru maa fii qadin faqad acdama cala Allahi alfiriya. Qofka yidhaahdaa waxa berri dhaxayaa Nabi Muxamed sheegayey salawaatullahi wasalaamu calayh, macnaha qaybkuu ogaa, wixii Alla u waxyooday waa taas uu ogi, laakiin wax kaluu ka ogaa qofka yidhaahdaa Ilaahay been abuur weynuu ku been abuurtay. Saas wey. Marka shaydaanku waa ilku garaadle. Markuu arkay dadkii uu muddo ka soo shaqaynayey ee islahaa naartay wehelkuugu noqonaya, ee islaamay, ee qabiilqabiil islaamka u gelaya, jasiiraddii Carbeeda tawxiidku ku faaftay, islaamnima qabsatay, u niyad jab, waa kuus. Laakiin waxa maalinta ka dambayda dhacaya ma ogay. Yaa ogaa? Rabbulcaalamiin. Yuu u soo waxyooday? Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Muxuu noo sheegay Nebi Maxamed? Laa taquumu saaca xataa talxaqa qabaa'ilun min ummatii bilmushrikiin wa xataa tacbuda qabaa'ilun min ummatii alawthaan. Ilaahay waxyiga ogaa Nebi Maxamed taas noogu soo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qiyaamuhu dhici mayo ilaa qabaa'il dhan ay mushrikiinta ku biiraan, qabaa'il dhan ay Ilaahay qaybkiisa caabudaan. Waana sidaa dhacayda, waa sidaas weeyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan marka ku soo khulaaseeyo Ilaahay xaqiisa aan u kali yeelno. Waa wuxuu noo abuurtay aan u kali yeelno. Maxaa dood ka keenay? Isagaaba na abuurtay. Waa wuxuu rususha u soo diray aan u kali yeelno. Walaqad bacasna fii kulli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ummad kasta oo uu rasuul soo diray maxay dhammaan lala soo diray? Ilaahay keliya caabuda, waxa Ilaahay qayrkiisa oo la caabudaya ka fogaada. Waa wuxuu rususha Alla u soo diray, waa wuxuu kutubta u soo dejiyey, waa wuxuu Ilaahay annaga noo abuuray aan keligiis caabudi. Xaqa Ilaahay uu leeyahayna cidna yaanaan ugu darin. Waxyaalaha Rabbi uu la kali noqday, khulaasada a'immada muslimiinta dhammaan, awaliintii iyo aakhiriintii, salafka iyo khalafka, waxay u qaybiyaan saddex. Markay soo khulaasaynayaan xuquuqda la rabo Ilaahay in loo kali yeelo, cidna wax loogu darin, waa tawxiid rububiya, Ilaahay in loo kali yeelo rabbinimada. Waa tawxiid aluluuhiya, cibaadada in loo kali yeelo. Waa tawxiid alasmaa wasifaat. Waa anwaacda saddexdaa ee ay culummadu isku waafaqeen. Hadda ka horna kelimad afarta madhabood iyo qayrkoodaan ka soo naqliyey. Ma jiro culammada madaahibta madhabka mid ah oo aan culummadoodu saddexdaas sheegin, ma jiraan. Afarta madhabood iyo qayrkood, ahluxadiid iyo fuqahada, mufasiriinta iyo qayrkood, qolo walbaa saddexdaasay sheegtaa. Caamo iska hadlaydo cadaawadu ka hadal siday unbaa diidda, ee caalim diiday qof keeni karaa ma jiro, kitaabay ku taallaana ma jiro. Caamo cadaawadu hadday gasho iska hadashay oo iska un neefsatay unbaa sheegtay, ay yidhahdeen waa qalad. Inay saas tahayna adiga waa dareemi kartaa, ayaguna waa ogyihiin, waa dareemaya.
Maxaa yeelay haddaan saddexda ku celinaahe mid ka mida ha igu inkiro. Bal hal qof intay soo istaago ha yidhaahdo saddexda aad sheegtay midkaasa qaladkiiya. Soo ma jeedin? Allah rabbinimada keligiisuu leeyay. Hadda waa anigaas bilaabay, war u fiirso, hadhow hadhihin maqli may. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaa middaas alla ma lehe ka daa. Allah keligiisuu koonka rabbi ka yihi, isagaa abuuray. Rabbinimada maxaan ula jeedaa? Huwa alkhaaliqu almaaliku almudabbir. Keligiisa abuuray, cid kale lama abuurin. Ma bannaana in laydha cid kale la abuurtay. Keligiisa iskale, cid shirka la uma jirto lale. Ma bannaana in laydha cid kalea lale. Keligiisaa maamulo ku tasarufa, mana jiro axad kaloo maamulka laleh. Hayee qofkii diidi lahaa oo dhihi lahaa anaa dood ka qaba rabbi inuu Allah sifaadaas keligiis leeyahy. Wuxuu rabbulcaalamiin iska leeyahay keligiis cibaadada. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Macbuudkiinna mudan inaad caabudaan waa hal mid, waa waaxid wey. Axad cibaado lagu mudan oo la caabudo gar lagu caabudaana ma jiro ilaa Allaha naxariista ballaarane ku sifaysan ee naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono maahane, ma jiro mid kale. Halkaas mida cibaadada mudan. Alla cibaadada keligiisuu leeyahy, waa tawxiid aluluuhiye. Qofkii khilaafsana ha yimaado oo ha yidhahdo maya waa lala leeyahy. Waa nuucii labaada ogow hadda. Nuuca saddexaad, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaag badan iyo sifaad aad u sarrayduu iska leeyahay. Keligii sifaadda uu leeyahay axad shabbaha ma jiro. Qur'aankuna saddexdaas xaquu ku celceliya. Sifaadda uu Allah iska leeyahay keligiisa iskale, cid shabbahdaa ma jiro. Waa caliim, waa samiic, waa basiir, waa ghafuur, waa raxmaan, waa raxiim. Axad shabbaha ma jiro, axad shabbaha ma jiro. Waa almelik, waa alquduus, axad shabbaha ma jiro. Yaa dhihi kara anaa meel ku og axad asmaadiisa iyo sifaadiisa shabbah? Yaa dhihi kara anaa dood ka qaba? Saddexdaas wey anwaacu tawxiid. Qur-aanku waa ku celcelina. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Waxaa tidha nabiga suubana waxaan magangalaa dadka rabbigooda, khaaliqa abuuray, milkiyey ee maamulaan magangala. Maliki naas, dadka boqorka maamulaan magangala. Ilaahi naas, dadka macbuudkooda magangala. Ma saddex ilaaha la tilmaamaa mase saddex sifo oo rabbulcaalamiin keligiis leeyahy aa la tilmaama? Hal ilaaho waaxidaha la tilmaama, laakiin ilaahaas xuquuqdiisiyaana loo tilmaamay. Asagaa rabbi ah, waa rububiyad. Melik asaga ah, sifaaddiisii sifo ka mida wey. Asaga ilaah oo cibaadada leh waa xuquuqdii uu addoommada ku lahaa ee addoommada ku waajibay keligiis uu mutay wey. Saddex ilaah miyaa Ilaahay tilmaama? Waa aayado Qur-aan waxa soo ma jeedi. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Ma saddexa mase waa hal mida? Sifaadda la tilmaamayaa saddexa ee macbuudka la caabudayaa waa hal mid wey, hal mid wey. Haddii aad adiga istidhaahdo qofka mukhaalifka ah wax kugu khilaafsan u darnaw, beentana ugu roonow, cidda ku gubanayda adduunka adiga wey, aakhirana adaa ku gubanayda. Sababtoo ah qof kastoo muslima ha maqlo, ha arko, ha dhegaysto, annaga hal ilaahan caabudayna, dadkana ugu yeerayna waa Allah keligiis. Waxaana aaminsannahay xuquuqdan saddexdaa keligiis inuu leeyahy. Qofkii yidhaahda saddex ilaahan caabudaydan qof ka been badan ma jiro. Maxaa yeele gaalaan ba ka aaminsannahay saddex qofka caabuday. Saddex iska daaya, laba qofka caabudaan gaalka aaminsannahay. Ana yidhaahdeen dee saddexdan waxay u dhigantaa saddexdii kirishtaanka oo kale, oo nasaaradu saddex ilaahay caabudayaan. Allah waa caabudayaan, Nabi Ciisena waa caabudayaan, hooyadiis Maryama binti Cimraanna waa caabudayaan. Ayagu saddexay caabudayaan, midka ay caabudayaan macbuudka waa saddex. U fiirso, annagana Allah keligiisaan caabudaya, ma isshabbahan. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegto oo aad tidhaahdo Allah mid aan ahaynan caabudayna aad keento.
Halkee yaalla? Ama aad tidhaahdo saddexda macne macnahaana qalad. Waxa la waxidaya waa mid, laakiin xuquuqda lagu waxidayo loo kali yeelayaa saddexdaan: alrububiya waaluluhiya waalasmaa wasifaat. Waana saddexda asagoo isku kali yeelay. Rabu samaawaati waalard wamaa baynahumaa facbud wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya.
Waxaan ku gabagabeeyo waaqica sidaa Qur-aanku sheegay uu ka marqaati kacay.
Saddexdii nuuc oo Ilaahay in loo kali yeelo ay ahayd, mid aan Ilaahay loogu shariig yeelin ma jiro. Cibaadadaa loogu shariig yeelay, waxaa loogu shariig yeelay rabbinimadii, waxaa loogu shariig yeelay sifaadii uu Ilaahay la kali noqdo. Cibaadadaa loogu shariig yeelay. Cibaadada midii ugu khaassaneed ee Ilaahii weyne subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay cibaadoo dhanba ayada inay tahay oo ah baryadii Alle aa loogu shariig yeelay. Baryadu waa cibaado. Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: udcuunii astajib lakum. Icaabuda waa idinka aqbalaa, ituuga waa idinka aqbalaa, ibarya waa idinka aqbalaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahi weynaa cibaaduu ku magacaabay amarkii cibaadadii uu amray oo baryada aheed. Dadka cibaadadayda iska weynaysiiye uu ilaayey naarta jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysa. Nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam xadiiska Tirmidi wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Cibaadadoo dhan waxay ku kooban tahay waaba baryada. Waxay la mid tahay yidhahan culammada muslimiinta alxaju caraf. Jumlada labadeeda jus haddii la macrifeeyo xasriya ka dhasho. Cibaadaba waxay ku kooban tahay baryada. Macnaha cibaadada ugu weyn waa baryada. Sida alxaju carafa, xajku lix rukniyuu leeyahy, haddana nabigu wuxuu yidhi xajku waa carafa, macnaha rukniga ugu weyn waa carafa. Cibaado Ilaahay la caabudana waxaa ugu weyn in la baryo, in la baryo ugu weyn, taasaa ugu sarreeya. Maxaa yeelay waxay tusaydaa in aad qiratay addoonnimo, Ilaahayna rabbinimo u qirtay, ilaahnimo u qirtay. Waxay tusaydaa inaad adigu baahi qiratay, Ilaahayna qaninimo u qirtay, faqiir inaad tahay inaad qiratay. Waxay tusaydaa dacfi inaad qiratay, Ilaahayna quwo u qirtay. Markaad tuugto waa isdhiibtay, waa hogaansatay, waa isdullayday. Baryadu waa cibaada. Ilaahi weynaa hadduuna amray oo una yidhi: udcuunii astajib lakum, war aniga i barya waa idinka aqbalaa. Nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida stacanta fastacin billaah. Markaad wax weydiisaydo Allah weydiiso, markaad kaalma dalbaydo Allah kaalmaha ka dalbo. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ogow, hadday ummaddu kulmaan, awliyo, ambiyo, sidiiqiin, saalixiin, dhammaan ummadda isku keen, inay wax ku taraan hadday u kulmaan kuma tari karaan wax Alla kuu qoray waxaan ahayn. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday u kulmaan inay dhib kuu geystaanna dhib kuuma geysan karaan mid Alla kuu qadaray maahan. Sidaas Ilaah iyo rasuulna amreen oo ay ahayd Allaha loo baahi sheegto, waxaa la soo garab dhigay muriidii tamasak bi wa kun bi waafiqa liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati. Oo fuyuudaatu rabbaaniya, kitaabka manaaqibka ay u yaqaaneen Soomaalidu, fuyuudaatu rabbaaniya maxaa ku qoran? Muriidii tamasak bi wa kun bi waafiqa. Muriidkaygiyo ardagaygiyo aniga iqabsoho, aniga igu dheg, aniga igu dheg, iguna kalsoonow, waswaaska iska daa iyo ama wax qaban waaye Cabdulqaadir, waswaas wuu ku geli. Aniga igu dheg iguna kalsoonow si aan kuu ilaaliyo adduunka iyo aakhira labadaba. Liaxmiika fi dunyaa wa yowma alqiyaamati. Ka warrama, ma isku dariiqay ku socdaan? Dariiqii Qur-aanka iyo sunnadu ay amrayeen iyo dariiqaanu ma isku mida? Iskaga dheg kuna kalsoonow shiiqan. Ilaahayna muxuuna yidhi? Udcuunii astajib lakum.
Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahi weynaa maxaan salaad walba la hortaaganna? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaa ilaahayna amray? Facbudhu watawakal calayh. Ilaahay caabud, asaga tala saaro. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. War qof dhimanaya ha tala saaran ama dhinto, ee allaha xayigaho noolaha tala saaro, isku halleen, baahidaada u sheego. Kanana muxuu leeyahay? Muriidii tamasak bi wa kun bii waafiqa. War aniga i qabso, igu kalsoono. War waswaaska iska daa, war yaan igu shaki gelin, war aniga igu dheg, iguna kalsoono. Liaxmiika fi dunyaa wa yowma alqiyaama, si aan kuu waardiyeeyo kuu ilaaliyo adduunka iyo aakhirada. Isku dariiqa miyay ku wadaan? Maya. Shataana maa baynahuma, kala taga labada dariiq. Waxaana shaki yar qof ilaahay rumaysan uga jirin dariiq xaqa waa midkaas Allah iyo rasuul amreen oo ah ilaahay in loo dan sheego. Marka cibaadadii ilaahay loogu shariig yeel sidii nabigu sheegay weeye, markhaatigii wey. Rabbinimadiiyaa loogu shariig yeel. Rabbinimadii dhulka yaa goglay? Dhulka yaa goglay? Waalarda bacda daalika daxaaha. Cirka markuu abuuray ka gadaal ilaahay dhulkuu goglay. Markaas kadibaa lagu abuuray Nebi Aadam. Dhulkaaba laga soo qaado carrada oo la soo aruuriyaa laga abuuray Nebi Aadam. Dhulkaana goglan aa Nebi Aadam laga abuuray inta la soo cantoobiyey. Soo ma waxaa halkan kuu taalla kitaabka Tadkiratu Alyaqiin, waa taqaana, wadaad Soomaaliyaha qoray. Dhulkan meesha aad dhowr wadaadoo Soomaaliyaho weliba aan badnayna meesha annaga ku gogolnuley. Baddaan aad meesha u jeedaanna annaga inta dhulka xaaqnaan ku shubnay le biyaha, weliba weel dabada ka daboolaan ku keenay biyahaas aad aragto intaas le. Ya ka warrama, ma saxa? Wallaahi xataa carruurtii waa ku qosleen. Xasbuna Allah balay ahayd sidaas. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Ma waxaan la aqbali karaa? Ya weel dabada ku daloola ma lagu buuxin karaa isleeda badda? Ya ade badda intaas le weel dabada ka daloolaan ku keenu leeya, ka war biyahaas. Waa Tadkiratu Alyaqiin, waa yaalla. Anna waa hayaa, iyaguna waa haysta. Soo ma jeed rabbinimada ah? Rabbu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Toddobada sano iyo dhulka iyo inta u dhaxayda Allah keligiisa abuuray, asagaa le, asagaa maamula, lalama maamulo. Cid kaloo dhulkan meesha ku gogosha ma jirto. Waalarda bacda dalika daxaaha. Facbud wastabir licibaadati, wastabir licibaadati. Ilaah wuxuu leeyahay: hal taclamu lahu samiya? Ma u og tahay nabiga suubano, qof walbow, miyaad u og tahay axad ilaahay shabbaha? Axad wuxuu bixiyoo kale bixi kara ma ogta? Mid dhulka gogli kara ma ogta? Alla asagaa le dhulka anaa goglay. Ma ogtihin? Meel ma ku sheegi kartaa mid cid abuurayoo dhul abuuray? Miyaad ogtihin? Hadda cibaadadiisa ku sab. Axad asmaada iyo sifaadda ka shabbaha ma ogtihin? Maya. Cibaadadiisa ku sab, ma jiro. Hal taclamu lahu samiya maal, saas Ibnu Jariir wuxuu yidhi: hal taclamu lahu maalan, mid oo shabbaha oo la mid ah waxa uu bixiyo karamkiisa iyo juudkiisa iyo wujuudkiisa, wax shabbaha meel ma ku ogta? Maya. Ilaahi weynaa wax ku magaca oo magacyadiisa shabbaha ma ogta ama sifaadiisa? Maya. Ilaahi weynaa asmaadii sifaadiisa in loo kala yeelo tilmaamo, laakiin waa loogu shariig yahay. Tusaale, ilaah wuxuu yidhi subxaanah: laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahii weynaa shay lamiduhu ma jiro, shay ma noqon alloo kale. Shay waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum, makhluuqoo dhan isku dar, shay ilaahay shabbaha ma jiro. Markuu ilaahay tashbiih anfiyey uu asmaadiisii sifaadiisii sug. Wahuwa samiicu lbasiir. Alla waa mid samiica oo maqal badan, arag badan oo basiir. Samcigiisiyo maqalkiisuna ma shabbahaan, samcigiisiyo basarkiisuna ma shabbahaan makhluuqakiisa. Kan makhluuqu waa shay oo xaadis ah, ilaahi weynaa sifaadiisana waa azali. Tan makhluuqu waa shay faaniyo hadda baaba'aya, midda allena waa abadi, meelay ku dhammaata male. Sifaadda alle, samcigiisa iyo basarkiisu waa kaamil, ma jiro shay uusan arkayn, mana jiro shay uusan maqlayn. Midda addoommadu waa naaqis, wax kooban ayuu addoonku arki karaa, wax kooban uuna maqla.
Ma loogu shariig yeelay Ilaahay? Haa. Qofkii yidhi Sheekh Cabdulqaadir ama shiiqaad rabto, Sheekh Cali Maye, Sheekh Uways, Sheekh Murjaan, Sheekh Ooyaaye, Sheekh Barkaan, adugu lama tiri karo waxa la tuugo. Iska bar sidayba Alle loogu shabahay fiir. Annaga iyo qof kastoo Ilaahayba rumaysane muumin ah wuxuu rumaysan yahay Allah meeluusan kaa maqlayn male. Haddaad dhulka joogto waa barya, yaa Allah waa ku maqla. Haddaad maraakiib iyo doomo ku safarto badda dhexdeeda marayda, yaa Allah waa ku maqla, waan ku arkaa. Haddaad hawada ku safraydo diyaaradaha raacto, yaa Allah waa ku maqla. Shanta qaaradood iyo meeshaad tagto waa ku arka, waan ku maqla. Martaadaasaad uga dhawaaqa kartaa, luqada ku dhawaaqdana waa yaqaana, waana ku maqla. Qofkii marka bilaahi calaykum Ilaahay sow kuma shabihin addoon addoommada Ilaahay ka mid, Sheekh Cabdulqaadir ama sheekh kale, qofkii meeshuu tagaba waa u yeerana. Ma jirto meel uu leeyahay halkaas marka la gaaro waxba maqli ma jirto. Shanta qaaradood meeshuu tago yaa Sheekh Cabdulqaadir aqifni uu leeyahay, soo ma jeedo. Luqo kasta, Carabi, Soomaali, Sawaaxili, mid kale, kulli waa kugu barya. Luqo la leeyahay luqadan ma gara karana ma jirto. Qofkaasu xagga maqalka iyo araggii Ilaahay ma uga shabahay wadaadkaas? U fiirso, meel alle meeshuu joogo Ilaahay waa ku maqla meeshaad joogtana, soo maaha? Shiikhuna waa ku maqlahay meel alle meeshaad joogto. Halkaas wadaadaa wuxuu la taagan yahay yaa Allah haddaad tiraa iyo yaa Sheekh Cabdulqaadir sawa, waa isku mid. Maxaa yeelay Allah inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu wax doono inuu jirsiiyo kun uu leeyahay, waana shaygii shay jiruu noqona. Sheekh Cabdiqaadirna kuna la sii, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. U fiirso, soo ma jeedo? Marka meel alla meeshaa joogto waa ku arka, waa ku maqlaa, waxna waa kuu qaban karaa. Meel ma jirto lagu kala saarayo laleeyahay halkaas marka la gaaro Allah kaliyaa ku maqlaya, ma jirto. Tashbiih kaamila ma yihi oo Ilaahay weynaa samcigii iyo basarkii iyo quwadii looga shabaha. Man shabaha Allah bikhalqihi faqad kafar. Qofka Ilaahay addoommadiisa ku shabaha waa gaaloob. Ogaada, waxaan leeyahay marka waxaa xaqiiqo noqotay, waana hubnay, waana rumaysnay wixii Ilaahay iyo rasuul sheegaan siday u sheegeenay u dhacaan. Tii Nabi Maxamed noo sheegay sala allahu calayh wasalam oo ah dad ummadda ka mida inay shirki ku dhacayaan, tii umbaa dhacday, wax kale ma dhicin. Tii yaan aragnahay, wax kale maanaan arag. Tii umbaa xaqiiqowday, wax kale ma ahan. Qofka Ilaahay rumaysanoo qiyaamo rumaysanoo ha ku tegi, Ilaahay uga toobadkeen. Rag iska celiya Rabbi ka baq isku meel ma galaane. Koox aad xoogaa u doodaa wax qiimaa kuuguma fadhido, Khaaliqa ku abuuree ku xisaabi doono uga cabso. Ummaddana ha khiyaana. Ilaahi weynaayo noo abuuray keligiis in la caabudo, kutubtiisoo dhan u soo dejiyey keligiis in la caabudo, rusushoo dhan u soo diray keligiis in la caabudo, rasuulka aan ugu dambeeyey annaga inaan raacno Alla nagu waajibiyey, uu leeyahay ummaddan qaaraa mushrikiinta ku biiri doona, qiyaamuhuna dhici maa ilaa ay sanadyo caabudaan. Wadaadka u taagan ka waran, wadaadka u taagan shirki ummaddan kama dhaco, ka daaya ummaddan naga gaalaysiina, shirki kama dhice. Wadaadkaas ummadda daacad ma u yahay? Naasix ma yahay? Ma u khayr miya? Warasadii ambiyada ma yahay? Ambiyada dhammaan maxay dhihi jireen? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuul kaa horreeya nabiga suubanow soomaanaan dirin ilaa dhammaan waxaan u waxyoonnay axad xaq lagu caabudaa ma jiro aniga maahan. Dhammaan rusushu waxay dhihi jireen ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, Allah keligiis caabuda, cid kaloo cibaado mudanu ma jirto. Waxay ummadda uga digi jireen shirkiga. Culummaduna waa warasadii ambiyada dhaxlay. Qofkii markaa ummadda uga diga wixii nabigu sheegay inay ummadda ka dhex dhacaydo, wixii rusushoo dhan ummadda uga digi jireen ee yidhaahdo war ummad yahay Ilaahay ha u shariig yeelinina, qofkaasu ummadda naasixu u yahay, waa u khayr miiray, ummadda waa u dadaalay. Sifadii culummo lagu yiqiine warasanimadii Warasanimadiina waa ka muuqataa, maxaa shaqadii ambiyadiiyu ka shaqaynay. Laakiin qofka iska da inuu xataa hadduu aamusi laha waxbay noqo leh ee u soo taagane le shirki ma jiro. Ummaddii meeshay inta cabsadaan shirkiga iska ilaali lahaayeen, waxa weeyaan wuxuu leeyahay maba jiraba, xaa la iska ilaaliya. Ummaddan qof ka miduu shirki ku dhici ma. Qofkaasu ambiyadii ma raac. Hal maalin weligiis la arki ma isagoo taagan oo le war ummad yahay shirkiga iska ilaaliye, la arki ma. Hadda waa hal maalin war shirkiga iska ilaaliye, dembi shirki ka weyn miyaa jira? Hal maalin inta istaagan dhihi ma war shirkiga iska ilaaliye, xataa aamusi ma ee wuxuu leeyahay war shirki ma jiree hore u soco. Tuuga awliyada ayagaa idiin shafeecaya, farqa ku dheg. Anu uwaysaan tugaa, tuug waa ku fiicanta. Anuguna ooyay, maasha Allah ya. Aniga Sheekh Murjaana, maasha Allah, dadkii fiicnaaya halkaas u jooga. Naasix miyaa kaas? Ilaahay uga cabso, war Ilaahay uga cabso, war Ilaahay uga cabso, war ka joog, war ha fidnayn ummadda, war mas-uuliyaddaas amaamallahi ma qaadi karti, war ka joog. Subxaan Allah, Ilaah weyn subxaana wa tacaala asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa inuu nagu nooleeyo diinkii saxiixa uu rasuulkiisa la soo diray Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaan Ilaahay weyne asmaadii sifaaddiisa uga baryaynaa inuu nagu dilo diinkii saxiix ahaa ee uu la soo diray Nabiyullaahi Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay inuu asaga nagu soo bixiyaan Ilaahay weydiisayna, shirkiga iyo bidacdana naga ilaaliyo. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.